Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay soo dalacsiisay dheeman ay ka heshay kuliyadeeda da'yarta oo wacdare ka dhigaya garoomada, kaasoo tababare Carlo Ancelotti iyo Toni Kroos ku qasbay inay maanta ka xajisan waayaan. Xilli ciyaareedka dambe ayaa kulamo badan uu ka soo muuqan doonaa, balse waxaa ka horeysa inuu raaci doono safarka xagaaga ee Mareykanka ay ku tegayaan ciyaartoyda Real Madrid. Dheemankan aynu ka hadlayno waa laacibka da'da yar ee Nico Paz oo ka tirsan ciyaartoyda kooxda heerka labaad ee Real Madrid, waxaana u dhashay waddanka Argentina, waxaana uu sidoo kale ammaan ka helay Mascherano oo ah tababaraha xulka qaranka Argentine ee da'yarta. Kooxda Real Madrid ayaa waxay heerka labaad kasoo dalacsiisay ciyaartoyo aad loo ammaanayo, waxaana ka mid ah Alvaro Rodriguez oo weerarka ah oo kooxda koowaad dhowr jeer u sabtay, goolalna u dhaliyay, Mario Martin, Gonzalo, Manuel Angel iyo Nico Paz oo lagu tilmaamay nooc ka duwan ciyaartoyda kale. Wargeyska Marca ayaa Nico Paz ku sifeeyay dahab ay Real Madrid ka heshay Valdebebas. Wargeyska Marca ayaa Nico Paz ku sifeeyay dahab ay Real Madrid ay heshay oo aad ula dhacsan yahay Carlo Ancelotti, waxaanuu kubadsameeyahan da'da yar uu ka ciyaari karaa khadka dhexe ee lambar 10-ka ama weerarka beenta ama si la mid ah Valverde ayaa garab lagu riixi karaa. Toni Kroos ayaa la sheegay inuu ka dalbaday tababare Carlo Ancelotti inuu Nico Paz uu si joogto ah ula tababarto kooxda koowaad, waxaanuu yidhi wiilkani waa inuu annagana la tababartaa maalin walba, sababta waa ciyaartoy cajiib ah. Carlo Ancelotti ayaa isaguna maruu ka hadlayay yidhi Nico Paz waxa uu ku sii jeedaa in uu ciyaaro kooxda koowaad, shaqo aad u wanaagsan ayuu ka qabanayaa kooxda da'yarta ee Real Madrid. Waqtigan uu isticmaalay Raulna waxa uu bandhig fiican ka sameeyey Castilla. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa dhowaan waxay Nico Paz ka saxeexday heshiis cusub oo 5 sannadood ah oo soconaya ilaa iyo sanadka 2027-ka, halka Mascherano uu ku dagaalamayay inuu laacibkani ka mid noqdo xulka qaranka Argentine ee koobka adduunka ciyaartoydu da'doodu ka hayso 20 jirka.